Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu u magac darnay Taraajumu Saalixiin, inaynu u abtirino, ka waranno dadkii saalixiinta oo wanaagsana. Oo aynu ga dan leenahay qoraahdii ninkii shaacirka Carbeed uu yidhi: "Fain lam takunuu midlahum fatashabbahuu, faina tashabbuha bilkiraami falaaxu." Haddaad iyagoo kale aada noqon kari weydaan, bal isku daya inaad isku ekeysiisaan, maxaa yeelay isku ekeysiinta shaygu aad doonayso laftarkiisaba ah falaax iyo guud. Haddaynu dadka wanaagsan heerka ay ka gaadheen adduun iyo aakhira labadaba aynu gaadhi kari weynay, waa lagama maarmaan inaynu isku ekeysiino. Isku ekeysiinta laftarkeeda guula. Waxaynu ka warrami doonaa ama aynu soo qaadan doonaa xalqadaynan inaynu kaga warranno mid ka mid a culimadii waaweyneyd ee dadka muslimiinta ay lahaayeen, waa taabiciga jaliilkee la yidhaahdo Caamir binu Sharaxbiil, Imaamu Shacbi uu caan ku yahay. Waxaa la yidhahdaa Ibnu Cabdillaahi Ibnu Sharaxiil Ibnu Cabdi Ashacbi, Abu Camr Alkuufi. Waxaa la tilmaamaa waqtigii uu dhashay inay ahayd markii 6 sannadood, lisita siniina khalat min khilaafati Cumar bn Khadaab, markii 6 sannadood ay tagtay ama uu 6 sannadood uu xil ka hayay saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa la tilmaamaa hooyadii inay ka mid ahayd dadkii lasoo qabsaday ee meesha la yidhaahdo Jaluulaa, oo dhacda ama ah qaryo ku taalla naaxiyada ama dhinaca dhulkii la odhan jiray Faris, waqtigaasoo ay ka dhacday dagaal ama macrako cajiib ahayd oo dhex martay dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ah, dadka muslimiintiina ay ku gacan sarreeyeen. Xaaliyana qaryadaas ama tuulada waqtigaasi ay hadda ka tirsan tahay dhulka loo yaqaano Ciraaq ama waddanka Ciraaq, haddana loo yaqaano Asacdiya. Waxa uu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 21 sana, 21 sannadood. Waxaa la tilmaamaa sifad iyo tilmaantii u lahaa saxaabiga la yidhaahdo, taabiciga la yidhahdo cafwan, sheekha jaliilka ah, imaamka Imaamu Shacbi. Waxaa la yidhahdaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ahaa sheekh aada u dhuuban marka jismi ahaan ama jir ahaan la eegayo. Maxaa yeelay waxaa la tilmaamaa ama culimada mu'arikhiinta, gaar ahaan Imaamu Dahabi uu ku tilmaamaya Siyar oo Aclaami Nubalaa, waxa uu leeyahay waxa uu lahaa walaal mataana la ah ama la dhashay, isaga iyo walaalkiiba mataan ahaa oo hooyadii ay mar wada dhashay. Ita waxaa la tilmaamaa sida uu tilmaamayo Xaakim Abu Cabdullah, waxa uu leeyahay Imaamu Shacbi waxau ahaa mataan aada u dhuuban. Deeta Imaamu Shacbi waxa caan ahayd oo uu ku halqabsan jiray marka dhuubnidiisa lasoo hadal qaado, odhan jiray: "Innii zuximtu fi rixam", aniga makaanka ama riximka hooyaday ayaa laygu ciriiriyo, sidaasaa keentay inaan ku dhuubnaado. Imaamu Shacbi taariikhdiisa oo kooban, waqtiguu dhashay iyo meesha uu ku dhashayba inahaas bay noqonaysaa. Culimadii zamankiisa iyo kuwii ka dambeeyeyba maxay ka yidhaahdeen Imaamu Shacbi? Imaamu Zuhri calayhi raxmatullah waxa uu yidhi, sida ku taalla taariikhu Baqdaad, waxa uu yihi: "Alculamaau arbacatun", culimadu waa afar: Saciid bnu Musayib oo magaalada Madiina ku sugan, Caamir Ashacbi oo ku sugan magaalada Kuufa, iyo Xasan binu Abilxasan Albasri oo ku sugan magaalada Basra, iyo Makxuul oo ku sugan dhulka loo yaqaano Shaam. Afartaasaa culimadii culimo ah. Haddaad culimo doonaysaan, culimadu waa afartaasuu yidhi sheekha la yidhaahdo Imaamu Zuhri caleyhi raxmatullah. Abi Usaama isagana wuxuu leeyahay: "Kaana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu fii zamaanihi ra'su nnaas." Cumar bnu Khadaab waqtigiisa wuxuu ahaa ninka ugu madaxa sarreeya ayuu waqtigiisii ahaa. Wa huwa jaamicun, waana mid waxyaabo fara badan kulansaday. Wa kaana bacdahu Ibnu Cabaas, isaga gadaashiina waxaa sidaasoo kale noqday Cabdullaahi Ibnu Cabaas waqtigiisii. Wa kaana bacda Ibnu Cabaas fii zamaanihi, Ibnu Cabaas gadaashiina waxaa noqday Ashacbi. Wa kaana bacda Shacbina, waxaa Imaamu Shacbi gadaashiina noqdayna Sida Cumar bin Khadaab uu wakhtigiisuu ahaa, Ibnu Cabaas uu ahaa, Shacbi u ahaa, isagana waxaa wakhtigiisa noqday Imaam Sufyaan Athawri calayhi raxmatullah. Ashcath bin Sawaar isagana waxa uu leeyahay: nacya lana Alxasan Ashacbi, waxaana noo sheegay geeridii Imaamu Shacbi, Caamir Ashacbi. Deeta waxau ihi: kaana wallahi kabiiru lcilm, waxau ahaa isagoo ka tiiraanyeysan arrintaasi, wallaahi wuxuu ahaa kabiiru lcilm, mid cilmigiisu aada u wen yahay, cadiimu lxilm, dulqaadkiisu aada u ballaadhan yahay, qadiimu sin min alislaami bimakaan, islaamkana makaano iyo meel sare ku leh. Imaamu Shacbi calayhi raxmatullah waxaa la tilmaamaa inuu faa'iq ku ahaa ama aada ugu sarreeyey xagga xifdiga. Imaamu Shacbi marka la tilmaamayo quwada iyo xifdiga uu leeyahay iyo khaatirada iyo kusoo dhicista qalbigiisa cilmi badan oo ku keydiyey, ee waxaa la tilmaamaa sida Ibnu Shibrima uu tilmaamayo ee ku taalla kitaabka Siyaru Aclaami Annubalaa, waxau leeyahay: waxaan ka maqlay Imaamu Shacbi oo leh: maa katabtu sawdaa'a fii baydaa ilaa yowmi haada, weligii kumaan qorin dawaad intaan soo qaatay khad leh, kumaan qorin warqad anigoo qoranayo. Walaa xadathanii axadun qad, weligiina qof igama warramin xadiid, ilaa xafidtuhu, ilaa waan xifdiyey. Walaa axbabtu, mana jecli, an yuciidahu calaya, in aniga laygu soo celiyaba. Almacnaa xifdiga Ilaahay subxaanahu watacala uu siiyeyba ah mid faayiqa, haddii hal mar wax layga sheekeeyo waan xasuusanay. Imaamu Shacbi ayaa mar kale Ibnu Shibrima uu ka soo warinay oo uu yidhi in Imaamu Shacbi uu yidhi: maa samictu, maan maqal, mundu 20 sana, mundu 20 sana, in ku dhow 20 sannadood, rajulun qof yuxadisu bixadiisin, ka warramaya xadiis, ilaa ana aclamu bihi minhu, ilaa anigu waan uga aqoon badanahay. Walaqad nasiitu min alcilmi maa low xafidahu rajulun lakaana bihi caalima. Waan iloobi lahaa buu yihi cilmiga haddii uu xifdiyi lahaa qof aniga iga aqoon badan. Almacnaa xagga xifdiga faa'iq buu ku ahaa ama qof aad iyo aad u xeel leh. Waadic Arraasibi ayaa waxau ka soo wariyey Imaamu Shacbi waa Caamir Shacbi, inuu Caamir Shacbi uu yidhi: maa arwi shay-an aqala min ashicr, walow shi'tu la anshudtukum shahran laa uciidu. Wuxuu yidhi: weligay ma soo warin shay aqala min ashicr, shicirka iyo gabayga ka yar, walow shi'tu, haddii aan doonana waan idin akhriyey, shahran, bil dhammaystiran, oo laa uciidu, ku soo celin maayo. Culimadii muslimiinta aad bay u ammaaneen inuu fiqi ahaa, sida Maxkuul oo kale wuxuu leeyahay: maa ra'aytu aclama bisunnatin maadiyatin min ashacbi, maan arag cid uga aqoon badan sunnada Imaamu Shacbi. Abi Majlis isagana waxau leeyahay: maa ra'aytu faqiihan afqaha min ashacbi, maan arag cid ka fiqi ama ka faham badan xagga diinta iyo aqoonta Imaamu Shacbi. Aad bay u fara badnaayeen culimadii dadka muslimiinta ka mid ee soo maray, weliba kuwii ay isku waqtiga dhawaayeen ee ammaanay ama sheegay wanaagyadii uu lahaa Imaamu Shacbi calayhi raxmatullah. Imaamu Shacbi wuxuu caan ku ahaa inuu ka tawaruco ama aad aan ugu degdegin bixinta fataawada ama su-aal la weydiiyey inuu ka jawaabo. Sidoo kale wuxuu aad caan ugu ahaa inuu dhaleeceeyo oo uu ceebeeyo ra'yiga ka maran naska ama daliilka ee ku qotoma oo keliya fikirka shakhsiga ah ama qofka. Waxaa la soo wariyaa Aadam ninka la yidhaahdaa ama qofka la yidhahdaa waxa uu soo warinayaa in qof uu weydiiyey Imaamu Shacbi mas'alo, deeta uu ku yidhi: laa adri, ma garanayo. Deeta uu soo maray Imaamu Shacbi, deeta ay ku yidhaahdeen dadkii: waar waxaad weydiisaa maye Imaamu Shacbi oo kaa sheekhiye, su-aasha weydii. Deeta uu ku noqday, deeta uu uga warramay, deeta uu ku yidhi: waraan ma garanayo, iskaga noqo. Deeta uu ku noqday, deeta uu ku yidhi: ma garanayo. Deeta Ibraahim Annakhaci uu yidhi: hada wallahi alfiq, hadda haddii aad doonaysaan fiqi iyo faham diineed waa ninkaasi Caamir Ashacbi calayhi raxmatullah. Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Abi Leyla isagana waxaa laga soo wariyaa sida ku taala Taariikhu Alislaam inuu odhan jiray: kaana Shacbiyu saaxibu alaathaar wa kaana Ibraahim Annakhaci saaxibu qiyaas. Markuu isbarbardhigayo xagga ra'yiga, wuxuu odhan jiray Imaamu Shacbi badanka wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu fataawo haddii uu bixinayo ama uu masale ka warramayo inuu isticmaalo ama uu adeegsado atharka ama xadiid ama hadal laga soo wariyey dadkiisa ka horreeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uga dhowaa.
Halka Ibraahim Annakhaci calayhi raxmatullah isagana uu door bidi jiray haddii uu waayo inaanu aada usii raadsana, qiyaas uu isticmaali jiray fataawo marka uu bixinayo. Mar kale Mujaalid waxa uu tilmaamay, uu leeyahay Imaamu Shacbi waxa uu ahaa mid dhaleeceeya ra'yiga, markuu fatwoonayana nas ama daliil ku fatwooda. Mujaalid waxa uu leeyahay, waxaan maqlay Imaamu Shacbi oo leh: "Lacana Allahu ra'aytu ama ra'ayta", Ilaahay naxariista ha ka fogeeyey kelmadda ra'aytu, oo ah waxaan anigu u arkaa, araa waxaan u arkaa, ama ra'aytu anigu waxaan u arkay. Almacnaa marka kelmaddaasi isticmaalka ra'yiga heerka uu ka gaadhay, isagoo tilmaamaya Imaamu Shacbi siduu aada uga fogaa ama aada ugu dhaleecayn jiray qadiyadda ku saabsan ra'yiga ka maran naska. Imaamu Shacbi waxa uu caan ku ahaa qisadii ama qadiyaddii dhex martay isagii culimo aada u fara badan inay raaceen ninkii la odhan jiray Ibnu al Ashcath ee ka fallaagoobay ama la dirirey, la dagaalamay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, isagoo aynu ognahay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi dulmigii iyo ictidaagii iyo xadgudubkii aadka u faraha badnaa iyo dhiiggii muslimka ee uu daadinayay darteed inay dad aada u fara badani ay mucaarad ku noqdeen ama ay ku baxeen. Imaamu Shacbi markii Ibnu Ashcath la jabiyey ama laga adkaaday, isagu wuxuu noqday dadkii ictidaarka ama raaligelinta bixiyey ee dib u soo noqday, halka Saciid binu Jubayr iyo qaar fara badan oo kale uu laayay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo caan ku ahaa daadinta dhiigga dadka muslimiinta waqtigii uu hayay xilka ama barasaabka waddanka Ciraaq loo yaqaano, oo waqtigaasi ay asal u ahaayeen labada magaalo ee Kuufa iyo Basra. Daraa'if ama hadallo lagu qoslo ayuu lahaa Imaamu Shacbi caleyhi raxmatullah, oo marka su-aal la weydiiyo deeta lagu celiyo su-aashii, su-aalka laga daba keeno, isagana uu ku jawaabi jiray hadal lagu qoslo. Waxyaabaha la tilmaamo waxaa ka mid a in la weydiiyey maalin maalmaha ka mid a oo yidhi, waxaa la weydiiyey Imaamu Ashacbi oo Caamir Ashacbiye, miyay u bannaantahay qofka muxrimka ah inuu jidhkiisa uu gacanta ku dhajiyo oo uu xoqo, almacnaa marka uu maydhanayo inuu ku xoqo oo uu xanki uu sameeyo, miyay u bannaan tahay? Markaasuu yihi: "Nacam, haa." Markaasaa lagu yidhi: "Miqdaar intee leeg bay u bannaan tahay inuu ku xajiyo?" Markaasuu yidhi: "Ilaa intay laftu ka muuqanayso." Waxaa loo baahay qofku inuu jijibiyo ilaa intay laftu ka muuqanayso. Marka waa daxik ama waa dariifo ka mid a daraa'ifkii uu lahaa sheekhaasi Imaamu Shacbi caleyhi raxmatullah. Mar kale waxaa la weydiiye o lagu yidhi: "Miyaa la cuni karaa hilibka shaydaanka?" Markaasaa waxau yihi Imaamu Shacbi caleyhi raxmatullah, sida ku taala Akhbaaru Alxamqa walmuqafaliin Ibnu Jawzi caleyhi raxmatullah, waxau yihi: "Naxnu nardaa minhu bilkafaaf", anagu in nagu filan baanu raalli kaga noqon. Almacnaa waa dariifo ama hadal qosol ah, dee hilib shaydaano la cunaa ma jireen. Su-aashaa la weydiiyey buu qosol uu kaga jawaabayay. Maalin maalmaha ka mid a su-aalo badan baa la weydiin jiray oo qosolka ku saabsan ama uu kaga jawaabi jiray laftarkiisu Imaamu Ashacbi caleyhi raxmatullah. Imaamu Shacbi mashaayikh iyo dad fara badan oo cilmi ka qaatay baa jirtay, qaar saxaaba ah haba usii fara badnaadan saxaabadii iyo qaar taabiciina. Saxaabada waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib oo waxya axaadiista qaar uu kasoo wariyey, Sacad bin Abi Waqaas, Saciid binu Zayd, Zayd binu Thaabit, Qays binu Sacd binu Cubaada iyo qaar aada u fara badan. Cubaada binu Saamit uu ka mid yahay, Abu Muusa Alashcari uu ka mid yahay, Abu Mascuud Alansaari uu ka mid yahay, Abu Hurayra uu ka mid yahay, Muqira binu Shucba uu ka mid yahay iyo qaar aada u fara badan. Taabiciinta waxaa ka mid ahaa mashaayikhdiisa ama cid uu sheekh u noqday Alxaaris binu Acwar, Khaarija bnu Sulb iyo qaar kaloo fara badan. Ardayda Imaamu Shacbi ama Imaamu Caamir Ashacbi aad bay u fara badnaayeen iyaga laftarkoodu, oo arday fara badan buu soo saaray imaamkaasi Caamir Ashacbi. Waxaa ka mid ahaa Abu Isxaaq Asubeyci, Saciid bin Camr bin Ashwac, Ismaaciil bin Abi Khaalid, waxaa ka mid ahaa Bayaan bin Bashar, Ashcath bin Sawaar, waxaa ka mid ahaa Tawba bin Alcambar, waxaa ka mid ahaa Xuseyn bin Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ahaa Daawuud bin Abi Hind, waxaa ka mid ahaa Zubayd Alyaami iyo qaar kaloo fara badan. Imaamu Caamir Ashacbi aqwaal fara badan baa laga soo wariyaa oo u gashay kaydka ama dhaxalka, oo dhaxal inoogu tegay ama inoo noqday. Waxaa ka mid ahaa sida ninka la yidhahdo uu kasoo warinaya Imaamu Aljaabiya Faraa, waxa uu leeyahay Imaamu Shacbi waxa uu yihi: "Innaa lasna alfuqahaa", anagu ma nihin dad fuqaha. Haddaad ugu tilmaamaysan idinku fuqahatiin, Imaamu Shacbi wuxuu ka mid yahay fuqahada.
War anagu ka mid maynin fuqahada, walaakinaa samicna alxadiis farawaynaa, annagu waxaanu maqalnay xadiidka rasuulka sala Allahu calay wasalam, dee tiskumaanaan koobine dadkii waynu gaadhsiinay. Walaakin alfuqahaau, ha yeeshee fuqahada haddii aad doonaysaan inaad ogaataan, shardigan ka waa kuwee? Man idaa culima, waa qofka marka uu wax barto ama aqoon uu yeesho ama uu cilmi maqlo, camila, ku camal fala. Imaamu Shacbi baa odhahdaasi qiimaha badan leh inooga tegey oo ina yidhi. Malik binu Maquul isagana waxa uu yidhi, Imaamu Shacbi baa waxa lagu yidhi: "Ayuha alcaalim", waa ninkaagan caalimka ahow. Markaasaa waxa uu yidhi Imaamu Shacbi: "Alcaalimu man yakhaafu Allah", caalimku waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Mar kale Abu Isxaaq waxa uu ka soo warinaya Imaamu Shacbi oo uu leeyahay, Imaamu Shacbi waxau yihi: "Maa taraka axadun fi dunya", qof kagama tago adduunyada dhexdeeda, shay-an shay, lilaahi, Ilaahay dartii ugama tago, ilaa acdaahu Allahu, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyaa, fi laakhirati, aakhiro, maa huwa khayrun lahu, wax uga khayr badan. Imaamu Ashacbi calayhi raxmat ullah aqwaal aad u fara badan baa laga soo wariyaa. Xikmadaha ugu layaabka badan ee intii aan akhriyay tarjamada ama taariikh nololeedka Imaamu Caamir Ashacbi waxaa ka mid ahaa hadalkan la yaabka leh ee uu ka soo warinayo Daawuud bin Abi Hind, Imaamu Shacbi uu ka soo warinayo, ee ku suntan ama ku taalla kitaabka Tahdiibu Alkamaal. Imaamu Shacbi waxa uu leeyahay: "Alrijaalu halaatha", raggu waa saddex: rajul wa nisfu rajul iyo walaa shay. Waa qof rag ah iyo qof rag haafkiya iyo mid waxba kama jiraan ama aan waxba ahaynba, aan la tirsanayn, la tirsinaan, aan tiradaba ku jirinba. Waxa uu yihi: "Fa ama arajul attaam", qofka dhamayska tirane muxuu noqonayaa? Wa huwa aladii lahu ra'yun, waa qofka ra'yi leh, wa huwa yastashiiru, ee aan ra'yigiisaasi aanu cajabin, laakiin dadka tala weydiiya oo usoo bandhiga ra'yiga, deeta hadhowtana isagoo go'aan ka qaata. Ra'yina wuu leeyahay, dadkiina tala weydiinaya. Kaasi waxaa la yidhahdaa alrajulu taam, waa qof dhammaystiran. Nisfu rajulna waxaa la yidhahdaa man laa lahu man alladii laysa lahu ra'yun, waa ka aan ra'yi lahayn. Laakiin muxuu ku asturayaa? Soomaalida maxay tidhahdaa? Aqoontaadoo gaaban aamusnima lagu kaba. Qofkani isagu ra'yi ma laha, laakiin wuxuu ku kabayaa dadkiibuu tala weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "War maxaynu qabanaa? War maxaa la sameeyaa? War maxaad igu talasaan? Waar bal ra'yi buu weydiinaya." Ka aan waxba haynin waa ka aan ra'yina lahayn, tanana aan cidniba weydiinayn, isagoon ra'yi iyo aragti midnaba aan lahayn oo aan waxna soo kordhin karayn, xal aan keeni karayn, haddana isla weyn oo dadkii kale u arka inuu ka sarreeyo isagoon waxna hayn. Saddexdaasi buu ku tilmaamay inay dadku u qaybsamaan imaamkeenna weyn ee Imaamu Shacbi calayhi raxmatullah. Ugu dambeyn, Imaamu Shacbi waxa uu dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, sanaddu markay ahayd 103 hijiriyada. Culimada qaarna waxay tilmaamaan in da'diisu ay ahayd 90 ama 79 jir, 79 sano inuu jiray Imaamu Shacbi calayhi raxmatullah. Culimada qaarna waxay yidhahdeen ma 3 sannadood baa tegey mise 4 sannadood ayaa 100-ka hijriyada u dhaafsiisnaa sheekha jaliilka ee la yidhaahdo Caamir Ashacbi calayhi raxmatullah. Halkaa marka waxaynu uga dhan tarjamadii koobnayd aynu ka bixinanay imaamka jaliilka ah ee Caamir Ashacbi. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagyadii iyo khayraadkii faraha badnaay oo qabtay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Innagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inooga daba naxariisto. Wanaagyo fara badan oo ay dadkaasi sameeyeenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo fudaydiyo inaynu kaga dayanno oo waddadaa iyo jidkaa saxda ah ay mareen in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga daba mariyo. Waxaynu uga sheekaynaynaa oo aynu uga warramaynaa taraajumkaasi iyo dadka wan wanaagsan in ay ahaayeen dadkaasi dad wanaagsan. Si aynu u ogsoonaano, waa in wixii ay samayn jireen ay ku wanaagsanaadeen aynu bal wax ka mid isla wadaagno. Taasi ay noo keentay inaynu nafteena dib u noqonno, aynu canaanano, taasi ayna dhexal siiso inaynu dadkaasi jeclaano, halka maanta buqdi iyo cadho laynoo gelinayo ee dhexdeena lagu ceebeynayo dadkaasi wan wanaagsan. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa wailaa huna, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk, wajazaakum Allahu khayr.